Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay mas-uuliyiin ka socotay hay-ad samafal oo ka howlgasha dalka Cumaan deeq isugu jirtay 8 tan oo daawooyin ah iyo cunooyin kale oo nafaqa leh iyo weliba agab kale oo caafimaad ah, taasi oo lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana kulan ballaaran oo wareejinta deeqdani loo sameeyey kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay dalka Cumaan, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani lagula kala wareegaya deeqdani oo ka dhacday gudaha cisbitaalka magaalada Burco ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo sheegay in muhiimadda kulankanu yahay mid ay kula wareegayaan deeqdani oo ka kooban agab kala duwan.
Alcadiim, waxaanu markaa gelaynaa hawsheenii ahayd inaynu guddoonno alaabta laynoo keenay. Alaabta waxaan malanayaa sawirkeeda waa arkayseene, waa gawaadhida halkan taagan oo shan gaadhi oo waaweyn oo nooca waaraadka ah halkan taagan. Waa alaab fara badan oo qalab caafimaad oo ilaa egisreeyey ay ku jiraan sariiro iyo dawooyin fara badan iyo alaab badan oo gogol ama bustayaale amase furshaan dadka beeshanka loogu talagalay. Waxaa ku jira raashin noocyo kala duwana, waxaa ku jira waxyaaba wax lagu nadiifiyo ama saabuuna amase bahalo gacanta lagu maydho, waxyaaba caynkaas u fara badan. Marka runtii waa alaab aad iyo aad u fara badan oo aan dee aad aragtaan xaddiga ay laag tahay.
Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdani kaalmada ee ka timid dalka Cumaan, mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka socota Cumaan iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee kasoo shaqaysay in deeqdani ay soo gaadho gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo isaguna kulankaasi kasoo jeediyey hadal dheer ayaa mahadcelinta deeqdani kadib si weyn uga hadlay horumarinta Togdheer iyo doorka ay hogaaminta Togdheer ay ka qaadan karaan mas-uuliyiinta maamusha iyo waxyaabaha uu xilligani gobolka Togdheer uu sida weyn u tabayo.
Waajibku inagu ina saaran yahay haddaynu madaxda gobolka nahay, xuquuqda uu leeyahay gobolku inaynu ku doodno oo u doodno oo doonno, waajibku inagu inaga saaran yahay. Awoodda ugu badani xoolaha meeshay soo maraan waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waxaa laga qaadaa oo qura daabaqadda lagu dhufta baa lagu yidhi oo 1000 shilina laguma cashuuro. Cashuurtu waxay gashaa oo lagu cashuuraa Berbera, taasoo aan ahayn xaq. System kastaa ha sameeyo, laakiin xaq maaha. Markaasaa waxay ku dhacday Burco in la yidhaaho miisaaniyadda dalka waxay soo xarayso waxay ka gashaa 0.9, aan ahayn wixii runta ahaa ee ay ku fadhiday, laakiin halka ay ka maqan tahay runtii ay tahay mas-uuliyadda gobolka oo aan xaqeedii iyadu u doodin oo aan doonan.
Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Cumaan islamarkaana garhwadeen ka ahaa deeqdan ayaa isaguna ka hadlay deeqdan iyo deegaamadii ay ugu soo talagaleen.
Halkan annagu waxaanu ka soconnaa hay-ad Cumaan ka timid. Waxaanu u sidnaa dadkan Burco daawooyin aanu ugu soo talagallay cusbitaallada gobolka Togdheer. Markaa waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kalena Maxamuud Wahaabi oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta reer Cumaan ee deeqdani soo gaadhsiisay magaalada Burco ayaa sheegay in kaalmadani ay tahay mid shacbiga reer Cumaan ay ku soo kaalmeeyeen walaalahooda Somaliland, islamarkaana ay ka qaybinayaan gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo guddoomiyaha ururka haweenka Now Hinda Jaamac iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen deeqdani gargaarka ee ka timid dalka Cumaan. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Maxamed Maxamed Xooga ayaa isaguna soo dhoweeyey kaalmadan caafimaad ee ka timid dalka Cumaan, taasi oo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida caafimaad ee dalka ka jirta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kaalmadan runtii wax ku oolka ah ee dawo iyo qalab iyo muxuu ahaaye nafaqo intaba isugu jirta ee inooga yimid walaalaheenna reer Cumaan, dowladda Cumaan iyo shacabkeeda inooga yimid. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax weyn bay runtii ay ka tari doontaa dhibaatada caafimaad iyo howlaha caafimaadka ee gobolka ka socda iyo kuwa nafaqa darro, runtii kuwa nafaqa ee lagula dagaalamayo nafaqa darradaba aad bay runtii wax uga tari doonaan.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.